Ciidanka hore u kaco, ciidanka hore u kaco, ciidanka hore u kaco.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, waa maalnimo Sabtiya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay markaasi saaka subaxii hore ay Baalade ka geysteen howlgal aad iyo aad u ballaarnaa, howlgalkaasi oo ay ku sifeynayeen argixisada Daacish. Waxaa si la mid ah lagu ballamay in meel lagu soo hubsado argixisada Daacish oo gebi ahaanba lasoo afjaro. Rasraasta dhiciisay ee aad maqlayseen saaxiibayaal, howlgal ay maanta qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland halka lagu magacaabo Baalade ayna ku qaadeen subaxii hore ee saaka ayuu markaasi ahaa. Waayahay. Waa ciidamada dowladda Puntland oo si lamid ah saldhigyo maanta kala wareegay firxadka argixisada Daacish ee Toga Baalade, oo haatan ay soo bandhigeen godadkan aad arkaysaan ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka dhex baxayaan. Waa godadka ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka raacdiyeen ayna ka kiciyeen firxadka argixisada Daacish. Marka maanta guulo ayaa dhacay, howlgallo ballaarnaa Toga Baalade halka lagu magacaabo howlgal ayaa ka socda, ilaa hadda ka socda howlgalkaasi oo runtii guulo aad iyo aad waaweyn laga gaaray. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa weliba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo gebagebeeyey oo lasoo aftiray dagaalkii lagula jiray firxadka argixisada Daacish. Bar barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiib, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay janalkeena soo bogna, fadlan ugu soo biir oo janalka kusoo biir oo janalka subscribe noo saar. Aad iyo aad mahadsantiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta subaxii hore ama gelinkii hore waxay Baalade ay ku qaadeen sifeynta firxadka argixisada Daacish, waxaana ay markaasi ciidamadaasi ay qaadeen howlgal ballaarnaa oo si wadajir ay u sameynayeen ciidamadaasi. Howlgal dhanka lugta ay qaadeen, guulo aad u waaweyn ayaana laga gaaray. Xabadda dhicisay waad maqlayseen. Marka howlahaasi maanta ama howlgalkaasi waa lagu guuleystay, sida haatan ciidamada difaaca dowladda Puntland xog laga soo xiganayo ay sheegayso. Dhanka kale saaxiib yaal, Calmiskaad, ciidamada difaaca dowladda Puntland saldhigyo aad u waaweyn ay kala wareegeen firxadkii argixisada Daacish ahaad ee Toga Baalad halka lagu magacaabo, ayna ku yaalaan talisyadan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen oo ay ka qabsadeen firxadka argixisada Daacish. Marka guulahaasi ayaa u dambeeyey ama howlgalladaasi ayaa ugu dambeeyey oo ay markaasi gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Muuqaalada guulahaasi ilaarka ka gadaalna khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba xildhibaano ay ka jeediyeen oo ay markaasi oga hadleen guulaha ay markaasi ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland dagaalkan Daacish lagula jiro aynu isla daawan doonaa. Ilaa arka saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waraa miinada iska ilaaliya, hoy hoy.
War meeshu ma aakhira maxay ahayd?
Meeshan waa haaf Adduun waa laga tegay, aakhiro way tani.
Meesha laga disayo.
Halkaasoo kale galaan.
Meel kastay galaan.
Laakiin halkaasay rabaa inay nagaga dhuuntaan, laakiin nagaga dhuuman maayaan.
Aad iyo aad, meel kastay galaan waa lagala soo baxayaa. Waa la gurguranayaa. Waxaas tarsiyay wada ahayd cuntada ku karsan jireen. Waraa halkan ma kushiinkii bay u ahayd?
Kala fadhigan fadhigii ka horreeyey waxaa lagu ansixiyey, maantana guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland uu ku sheegay waxqabadkii kala fadhigii 56aad ee hore, xeer aan horey u geynay haddaana wasaaradda amniga, mudanayaasha baarlamaankaan hor keennay, kaas oo ahaa wax ka beddelka xeerka la dagaalanka argagixisada oo la bedelay xeerkii hore ee ahaa law number 10 oo argagixisadii xilligii Cabdiraxmaan Faroole ee 2011 la ansixiyey. Wax ka beddelkiisii baan kala fadhigii ka horreeyey aanu keennay haddaana wasaaradda amniga. Runtii waxaana gaar muhiimad gaar annaga noo lahayd haddaan nahay madaxda wasaaradda amniga, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha. Xeerka la dagaalanka argagixisada waa xeer Meesha ka saaraya argagixisada casriga ee maantay iminkaada aa u jeedayn oo dagaalada aan kula jirnay, wixii lagula tacaamuli lahaa, sidii loo xakameyn lahaa, kuwa la shaqeeya, kuwa soo dhoweeya, kuwa gaadiidka ka kireeya, kuwa guryaha ka kireeya, kuwa iyaga ka midka noqda, dhammaantood maxkamadihii baa isticmaali doona, maxkamadda ciidamada isticmaali doonta xeerkaas.
Guryaha la gelaya iyadoon waaran la wadan, arrintaasi dadka oo ka hor yimaadeen.
Xeerkan wixii argagixisaa iyo kiisaska madaniga waa kala duwan yihiin. Laamaha amniga awood xoog leh ayuu siinayaa xeerkan, waxaana uu gacan bira ku qaban doonaa argagixisada iyo ciddii la tacaamusha ee laamaha amnigu ku helo baaritaanada ay sameeyaan. Annaga muhiimaddaasuu noo lahaa. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoor, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan marti sharafta kale halkan ka soo qayb gashay. Farxad gaara ayay noo tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa warbaahinta Dalmar Media oo runtii intii dagaalkaas Calmiskaadu socday ahayd warbaahinta koowaad ee isha dagaalka oo kaalin xoog leh ka qaadatay dagaalkaas. Dalmar macaan bay ku ahayd Puntland difaaceeda. Meel walba oo Puntland horumarkeeda iyo difaaceeda looga arrinsanayo, warbaahinta Dalmar Media iyo madaxdeeda aad baan runtii, wariyaasha ka shaqeeya Khaliif Geelle ugu horreeyo, aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Dalkaad u shaqayseen, guulaysta.
Ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga. Waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aad u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah, waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeegga amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari saraakiil boliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kulliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kulliyadda Genaraal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah. Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland.
Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyaysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray. Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada.